Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Dhammaantiin dhegaystayaal, ku soo dhowaada mar kale iyo barnaamijkeennii Xogogaal. Barnaamijkeenna Xogogaalla waxaaynu ku soo qaadan doonaa qaybtii koowaad ee barnaamijyo taxano ah oo ku saabsan taariikhdii xornimada Somaliland ee 1960-kii, maadaama oo ay soo dhowdahay xuska 61 guurada ka soo wareegtay 26-kii Juun 1960-kii, markii ay Somaliland ay xornimadeeda ka qaadatay gumaystihii Ingiriiska. Haddaba qaybtan barnaamijkeennan waxaynu ku soo qaadanaynaa soo gelitaankii gumaystaha ee Somaliland, waxaana inala socodsiinaya oo taariikhdaasi inoo qaada dhigaya waryaheenna Maxamed Siciid Maxamed.
Horumarka farsamo ee dalalkii Yurubta Galbeed ay ka gaadheen kacaankii warshadaha ee Industrial Revolution ee qarnigii 17aad ka hana qaaday Yurubta Galbeed waxa uu u horseeday dunida inteedii kale gumaysi hor leh, waxaana xilligaasi bilaabmay sahamiyaal badan oo dunida inteeda kale ku jihaysna oo reer Yurub ahaa, waxaana dalalkii warshadaha horay uga maray ay tartan u galeen sidii dal waliba uu u heli lahaa dhul kale oo cusub oo uu cusubsado, kaasi oo uu ka baadi doonayo xoog bini'aadan ama manpower iyo alaab qaydhin, raw material, si loogu farsameeyo warshadihii waaweynaa ee ay samaysteen xilligii ay ku guulaysteen kacaankii warshadaha ee ka hana qaaday galbeedka dalalka Yurub. Tartankaasi ay galeen dalalkii Yurubta Galbeed dhexdooda waxa uu aakhirkii sababay in ay miis isugu yimaadaan si ay u qaybsadaan waxa ay ugu yeedheen dunida saddexaad. Shirkaasi oo sannadkii 1884-kii la isugu yimid caasimadda Jarmalka ee Barliin. Shirkaasi waxaa lagu magac daray The Scramble of Africa, amaba boobkii Afrika ama qaybsigii Afrika. Dalalkan wax gumaysanayey oo kala tun weynaa awgeed, dhegayste, waxaa dunida inteeda badani ay gacanta u gashay dalalka Ingiriiska, Faransiiska, Talyaaniga, Isbaanishka, Jarmalka iyo Bortuqiiska, waxaana boqortooyadii Ingiriisku noqotay kan ugu baaxadda weyn dalalkii wakhtigaasi wax gumaysanayey, ayadoo la odhan jirayba calanka Ingiriisku cadceeddu kama dhacdo, oo macnaheedu ay ahayd bari ilaa galbeed hadba meeshii ay cadceedi ka soo baxda waxaa ka taagnaa calanka Ingiriiska. Sannadkii haddaba 1887-kii ayaa ciidamada badda ee Ingiriisku ay soo gaadheen, baa layidhi, xeebaha Somaliland, gaar ahaana magaalada Berbera. Waxaana Ingiriisku uu kula kulmay xeebaha Berbera odayaashii xilligaasi joogay Berbera oo heshiis la galay, inkasta oo la sheegay in dhowr heshiis ay odayaashu la galeen dhowr jeer oo ciidamo Britishi ay ka yimaadeen dhinaca Cadan oo markaasi Ingiriisku u haystay. Haddaba sannadkii 1889-kii ayaa waxaa furmay marinka Canal Suez ee dalka Masar. Marinkaasi la furay ee ay abuureen dalalkii reer galbeedka oo xilligaasi ay gacan ka siinayeen dalka Masar ay ka sameeyeen ayaa waxa uu sababay uu dhiirigeliyey in gumaystayaashii reer Yurub ay Afrika si sahal ah ay ku soo gaadhaan. Waxaana la aaminsan yahay in Somaliland oo ahayd dal ku fiican dhinaca istaraatiijiyadda ay isku xidhaysay Badda Cas iyo Badweynta Hindiya. Haddaba soo gelitaankii gumaystayaasha ee Geeska Afrika waxa uu kowsaday 1839-kii, markii Ingiriisku qabsaday magaala xeebeedka Cadan ee dalkaasi Yeman, taasi u sahashay inay Bariga Afrika si sahla ay ku yimaadaan. Sannadkii 1827-kii ayaa Kabtan Bermer oo ahaa badmareennadii Ingiriiska ay yimaadeen xeebaha Somaliland oo xidhiidh ay la yeesheen odayaashii dhaqanka ee Somaliland. Lugtii ay la soo galeen gumaystayaashu Somaliland waxay dhaafi kari waayeen xeebaha, waxaana u suuroobi weyday in ay waddanka hore u sii galaan intii ka horraysay Kabtan Richard Burton. Master Richard Burton waxa uu galay gudaha dalka amaba Somaliland, waxaana uu tegey dhulka miyiga ah. Waxa uu ahaa nin aad u yaqaana afka Carabiga, diinta Islaamkana aad u bartay.
Waxaana uu sannadkii 1884-kii lug ku maray xeebaha Berbera ilaa magaalada Herar. Ninkaasi oo markii dambe isagu wadaad iska dhigaya, laakiinse markii dambe ay Soomaalidu ay fahamtay. Haddaba boqortooyada Ingiriisku waxay yimaadeen xeebaha Somaliland. Ingiriisku dhowr jeer ayuu heshiisyo kala duwan uu la seexday odayaasha Somaliland, waxaana ugu caansanaa heshiisyadaasi uu la galay Ingiriisku odayaasha Somaliland, gaar ahaana odayaasha magaalada Berbera xilligaasi joogay oo sanadku ahaa 1887-kii. Waxaa ugu caansanaa heshiiskii lagala seexday odayaasha beelaha Somaliland, gaar ahaan kii hargaha lagu kala qortay. Heshiiskaasi oo ay qodobada ugu muhiimsani ahaayeen in ay Ingiriisku ay ka tegi karaan dhulka Somaliland mar alla marka dadkii dhulkan lahaa ay doonaan. Haddaba sidii ay ku timid kelmadda British Somaliland Protectorate iyo maamulkii Ingiriiskuba sidii uu ku yimid Berbera oo markaasi caasimad u noqotay markii hore Ingiriiska, markii dambena Sheekh, aakhirkiina magaalada Hargeysa, waa kan Cismaan Axmed Faarax, Cismaan Dhoole, oo arrintaasi ka hadlaya.
Waxa qoran ma yara oo sidaa ula wada socotaan iyo 84-kii, 85-kii ayaa qabaa'ilkii deganaa xeebta Ingiriisku heshiisa la qortay. Magaca kan protectorate meeshuu ka yimi waa taa. Intii ka dambaysay waa la wada socotaan, ama akhris baa ku hesheen ama maqal baa ku maqasheeneen. Wuu soo degay Berbera iyo Zaylac ayuu ahaa dhulka uu degay.
Dhalintii wadankiyo dhulkaanu naho. Labood iyo dhidig waxa meel dhigano. Dhalintii wadankiyo dhulkaanu naho. Labood iyo dhidig waxa meel dhigano. Inaanu dhalaniyo inaanu dhimano. Maanta waxba nooga dhaxaynayne. Inaanu dhalaniyo inaanu dhimano. Maanta waxba nooga dhaxaynayne.
Dhinaca kalena Xaaji Cabdi Waraabe ayaa waraysi uu la yeeshay Maxamed Rashiid Sheekh Xasan waxa uu wax ka weydiiyey soo gelitaanka Ingiriiska ee Somaliland, waxaanuu yidhi:
Kolkii ayaa Ingiriiskii 18-kii Berbere ka soo degay, sidaan ku haya anigu taariikhda. Kolkuu soo degay ayuu warkii
1800 iyo waa 1817-kii, adiga dhinacaasaad ku haysa. Waaye.
Kolkaasuu warkii maqlay, ninkaasaa wax kala qabay, ninkaasaa sidaa yidhaa. Waxaa ka soo horreeyey Dalamiye nin la yidhaha, ninka Nairobi magaaleeyey. Dalamiyaa soo diray. Dalamiyaa halka yimo, aqalkaa Sheekh Madar ku aasanyey ayuu dhisay. Suldaan Diiriye u dhis buu yidhi aqalkaa uu soo amray. Berberay dowladda Ingiriis soogta amay soo dhaafay. Kolkuu aqalkii dhammeeyuu suldaanka, war anigu halkan geli maaya, beeshayda dhex joogayaa, sheekhaas roobka ha kala galo, kutubta faraha badan uu haysta. Sheekhii baa daartaa galay, Dalamiyana wuu ina dhaafado.
Nairobi xaggaas.
Nairobi buu tago, Xuseen Xasan iyo Colla buu abbaansaday, uu kaxaystay Sheekh Madar. Meel afarta qiblaba, bari iyo galbeedba, waa laga siyaartay, waa laga ducaystay. Sababtaa la isugu yimi ay magaaladu ku magaalowday ee lagu qaboobay bari iyo galbeedba ee cola xaaraama cuna ku baksaday, Sheekh Madar baa u sabab ahaa.
Waayo xaaji, muxuu ahaay markii halkaa ay xaajadu marayso ee dhulkii nabadii ay ka dhalatay, dabcan xaggii taariikhduna way socotaa. Suldaan Diriya wuu dhintay, Suldaan Cabdilaahi inankiisiibaa boqortooyadii la wareegay. Adiguna waxaad ka mid noqotay raggii kusoo dee maaragtay Suldaan Cabdilaahi muxuu ahaaye la fadhiisan jiray.
Anigoo caaqila buu dhintay walaalkay oo Suldaan Cabdilaahi aan wax ka boqray.
Aad ka boqday, waaye ninkaa marka Suldaan Cabdilaahi Suldaan Diiriye oo kusoo beegmay waktigii xornimo dirirkii, muxuu ahaye, wadanada Afrika ama muxuu ahaye siiba muxuu ahaye Somaliland, bal irno waxaad nooga warantaa shakhsiyadiisii iyo sida uu ahaa afkaartiisu.
Marnaba horta isaga Ingiriiska ismay waafaqin, aabbihii Suldaan Diiriyana ismay waafaqin. Raas diidan mustacmarkaa oo iyagu isu haysta madaxweyne iyo dowlad dunida u haystay ahaa. Suldaan Cabdilaahi iyo sulaadiinta iyo dad iyo annaguba waanu iska hornay. Rag jaambiirkaahin u odayey oy laba walaaliy kala dhaleen iyo aniga iyo Cali Xuseen Cilmi aanu u xigno waanu ka hornay. Wuxuu yidhi gaalka ayaan la waafiqin, iskuulka yaan la gelin, waddooyin uu inoo samayn. Waar dadkii oo dhan baa ummaddii Soomaaliyeed oo dhan buu haystaa, Soomaalidii buu xukumayaa, Soomaalidii baa iskuullada gelaysa, sideenaan dadkii kale hadduu galay waa gelaynaa baanu. Halkaasoo saddexdayadiiba waa aanu iskaga hornimay iyo rag badan oo kaloona raaca.
Siiba xaaji adiga iyo Faysal Cali Waraabe, aabihii Cali Waraabe, aad buu idiin dhibsaday suldaanku maalinta, waayo wuxuu la yaabay isagoo doonayay inuu Ingiriis iyo ay muxuu ahaay Meesha ka tagan baa war waa kan dee dadkii kale ee beeshii kaleba beelihii kaleba kule
Eriyo. Liisan ha qaadanina, bilayskan dukaan ha qaadanina, mid baabuur ha qaadanina, innaga iyo iskuullada iyo carruurtu gelin, innaga iyo Ingiriisku aan kala go'naano. Isagu guddoonkiisu ah, isagu sidii bay ku kala dhinteen.
Ingiriis ku kala dhinteen. Dabcan sidii bay ku kala dhinteen oo markii dambena wuxuu ka mid ahaa ololayaasha ragga ugu waaweyn ee u ololeynaya xornimada iyo waddankan Soomaaliya.
Ninkii xornimadan ku dhawaaqay ee Faarax Cumaarin jiray oo isku ayni ahaayeen bay saaxiib ahaayeen. Faarax Cumar baa intaa dabadda kala hadlayay oo la xidho, dhowr goor la xidhay.
Aduu Faarax Cumar indhahaaga ma ka qaatay?
Ha, nacam.
Bal haddaba xoogay nooga sheeg, waayo taariikhda Faarax Cumar buugaga ay ku taallo si waxay ugu taallaa runtii maxaan isku dabaridnay oo dhowr meelood baa lagu magacaabay. Marka bal Faarax Cumar fikradiisii iyo adiga aragtidaadi iyo sida u ekaa nooga war.
Xornimada xusuusteeda Faarax Cumar baa kiciyey. Suldaan Cabdilaahina isku ayni bay ahaayeenoo saaxiib bay weligood ahaayeen. Wuxuu ahaa nin quwad weyn oo laxaad weyn. Wuxuu ahaa nin midabkan casaankana aan ahayn, madowgana aan ahayne, midban la yidhaaho marin dhalaal ayuu ahaa. Wuxuu ahaa nin qiimo badan oo calool adag.
Walin muran iyo makeeki hare ومالين إلى maasheeye an maaluhashe nan maaleeqe. Magowdo candhadii kullaha marise an maalohashe an maaleeqe.
Magaalada Berbera ayaa ahayd buqcad istaraatiijiyadeed, maadaama ay dhacdo xeebta Badda Cas, isla markaana tahay marina ay isaga gudbaan badeecadaha ganacsi ee isku xidha Yurub, Eshiya iyo Afrika. Waa magaalo leh xadaarad qadiimi ah, soona jirtay boqolaal sano. Sidoo kale Berbere waxay ahayd goobtii uu ka soo degay Ingiriisku markii uu qabsaday Somaliland. Haldoorkii Somaliland ee bulshada ee wakhtigaasi waxay Ingiriiska heshiis kula seexdeen badda, kaas oo lagu caddeeyey waxyaabaha la ogol yahay iyo waxyaabaha aan la ogolayn ee ka reeban Ingiriiska. Waryahayaga gobolka Saaxil, Mukhtaar Cabdiraxmaan Maxamuud, ayaa xog warran kooban amuurtan kala yeeshay qaar ka mid ah odayaashii soo gaadhay xukunkii Ingiriiska ee Somaliland. Oday Maxamuud Cali waxa uu ka mid ahaa dadkii soo gaadhay xukunkii Ingiriiska. Waxa uu iftiiminayaa habdhaqankii Ingiriiska ee markii uu soo galay magaalada Berbera.
Ayaa Ingiriisku sidaa aanu barar ku hayo uu yimi. Dabeed markaa uu yimi xagga Nairobi, Kenya ayuu nagaga yimi innaga ninkii watay meesha. Markaa waxaa bilaabmay hadalkii inuu meesha dee gumaysto uu doonayey. Raggii markaa ugu yimi, sida aan warka ku hayo, niman cuqaala ayaa ugu waaweynaa oo ka tala siiyey, taladii kaga daray: dalkaan doonaynaa inaanu xukunne eh, maxaa ka damacdeen? Markaa sida aad maqasheen, inaad maqasheen waa laga yaabaa, sida dadku maqashiisan yahay, nimankaasi waxay go'aansadeen: ninyahow, haddii aad doonayso dalka inaad xukunto, inagee badda aynu wax kala qoranay. Baddaasaa wax lagu kala qortay. Waxaa la kala qortay markaanu doonno dalka annagu aanu doonno inaanu xor u nahay oo aanad odhanaynin dalkani waa kalooniya, waa yani mustacmaradoo ka tegi maayo, laakiin inaanu dalka anagu leenahay, markaanu doonona taladiisa la wareegi karno ayay kala qorteen. Waa ta dhalisay dabadeedna dalku inuu noqdo maxmiyad la ilaaliyo, laakiin mustacmarad muu ahayn. Dalka Soomaaliya Ingiriiskii wuxuu ahaa maxmiyad la ilaaliyo, dusha laga ilaaliyo. Mustacmarad muu ahayn la gumaysto. Mustacmarad waxaa ahayd Cadan. Marka arrintaa raggaas baa dhaliyey. Gobollada kale Hargeysana ma jirin. Marka Burcona way jirtay, xoolo fara badan baa ka cabi jiray ceelka, kodha baa ka isugu iman jiray, laakiin isagu wuu ka baqay reer Burco, wuu ka baqay sida aan ku hayo wararka inuu tago. Hargeysana mama tegin. Markaa wuxuu awooddiisii saaray magaalada Berbere oo markaa caasimaddii Somaliland ahayd, iyada ahayd caasimadda Somaliland, inuu dego halkaasuu dabeedna degaankii ugu horreeyey ka bilaabay. Xarunta Somaliland waxay ahaan jirtay Berbera.
Ee Ingiriisku deganaa.
Ee Ingiriisku deganaa. Markii dambe ee uu muddo sidaa wax ku waday, wuxuu u bedelay meel oo xarun ka dhigto. Meeshiina waxay noqotay Hargeysa. Sidaasay ku timi Hargeysa inay xarun noqoto Somaliland. Magaalooyinka uu aad u calaamadsaday waxaa ka mid ahayd Shiikh, waayo waa meel magaaladii iyo baddiina ku dhow, gabowna ah, haylayna hoosare ah. Marka sidaa awgeed buu u calaamad.
Maxamuud, aan kaa dhex galay, wax ma ka soo gaadhay xukunka Ingiriiska waqtigaas siduu ahaa? Adigu ma soo gaadhay xukunka Ingiriiska markuu dalka ka talinayay?
Nacam.
Waad soo gaadhay. Sidee buu ahaa bal waqtigaas? Maxaad ku qeexi kartaa ama dadka aad ugu fasili kartaa bal xukunkiisu inuu ahaa?
Xukunkiisu ma xumayn. Wuxuu ahaa nimanka cuqaasha Abu dalka waxa uu madax ahaa nimanka Soomaalida o dhan uma yeeri jirin. Cuqaashuu reer walba caaqilkiisu u yeeri jiray. Waxa uu markaa muraada uu ka leeyahay uu sheegi jiray. Cuqaashuna wixii xunna, sida runta ah, niman wanaag, niman xun may ahayn oo gumaysi doonaya oo laalsocona may ahayn cuqaasha Soomaalida markaa Soomaaliya.
Sax.
Wixii xunna way diidi jireen oo ma doonayni odhan jiren. Wixii wanaagsan ee aan waxba dhibaato keenayna way kala shaqayn jireen. Waxaa dhacday waqti waqtiyada ka mida ciidamo Camel Corps la odhan jiray oo military ahaa, magacooda Camel Corps baa la odhan jiray. Camel Corps waxa weeye ciidankii rakuubta awrta Gaadiidka ay wataan wuxuu ahaa tiknikada ay wataan awr kamal koor. Marka waxaa dhacday mar waqtiyada ka mid ah inay iskhilaafeen, isku khilaafeen shahaarkoodii iyo raashinkoodii, waabay ka baxeen iyagoo dariiskiisii gashan bay yaaceen oo reerkiisii gurigoodii ku fadhiya qorigeena la tiri meesha keliyahee ciidan military oo dargaas wuxuu ogaaday dadkan inay gumaysi ogoleen. Muxuu ahaa, kol uqaashana ha loo yeero, kolba wixii nabadgelyadooda ay ku saabsan saasuu ku xukumi jiray. Sidaasaa dalku ku jiri jiray.
Taariikhda ciidamadii Camel Corpku ilaa imsadii bay ahayd?
Waxay ahayd 44-kii, 44-adii bay ahayd. Ciidan Ingiriisku qortay oo dalka joogay ahayn, way iskhilaafeen, mushahaaro iyo raashin iyo waxbay isku qabteen iyo xukunka. Waxaana la odhan jiray sida caadiga ah warku wuxuu badnaa Kenya de waa kii xukumi jiray. Dirays uu keenay Kenya, dirays shaadh kalar lahayn militarigu qaad ayuu u keenay, iyagona shaadh kalar dhabaysatay kaasaa lagu bedelayaa weli shaadhka aan kalarka lahayn. Dabeedna waxay yahaan shaadhka aad siisay nimanka Sawaaxiliga ah ee addoonta ah annagu ma gashanayno.
Marka ciidamada Somaliland bay ahaayeen oo isagaa
Way diideen, way gariifeen, way yaaceen. Wax ka yimi khilaaf weyn baa ka yimi oo markii dambe yani lagu maslaxay cuqaashii iyo loogu yeedhay odayaashii si ay u maslaxaan.
Sidoo kale Ismaaciil Maxamuud Xuseen oo loo yaqaano Keenadiid, kana mid ahaa duqaydii muddada dheer ku noolaa magaalada Berbera, ayaa ka warramaya dhacdooyinkii uu u soo joogay iyo kuwii uu maqlay labadaba, waxaana uu yidhi:
Muddo yaroo 6 bilooda buu naga maqnaa, wuu qabsaday markii dambe meesha buu qabsaday. Markaa dabeed fasurur baa dhacdo, dabeed dagaalkii weli wuu soconayay. Markuu istaagay dagaalku 45-kii bay ahayd. 45-kii markuu istaagay ilaa 47-kii magaalada ku jira anigu. Mar dambaan ka bixi doono magaalada. Ingiriisku markaa dadkan reer Berbere wuxuu siiyey istiqlaale, wuxuu sameeyey shanta koodhka idinku isxukuma buu wuu sameeyey. Wuxuu ka sameeyey halkan maaragtay maxkamadda ka sukaysa iyo steeshinkii hore ee Berbere oo ahaan jiray halkan imka laga dhigay xanaanada carruurta, halkaa u dhaxaysa barkadii wajibdowle ka samaystaan jirtay, halkaas baa laga sameeyey xafiiska. Dabeed shanta koodhka la sameeyey. Shanta koodhka waxaa xukumayay markaa raggii uu diray markaas shan ninoo dee odayaal ah. Waxaa karaani waxaa Axmed Sheekh, ninka suldaanka nimanka dhalay yaa Maxamed Axmed Sheekh, ninkii Sheekh Axmed Sheekh laftiisa ayaa karaani ka ah. Anigu ilaa taariikhdaas inma Berbera ka warramay intii ka horreysay wax la iiga sheekey mayo, waxba ka warramay anigu taariikhda Talyaaniga. Markaa Ingiriisku yimi dee wuxuu u maamulayey waa waqtigaa uu gumaysiga isagu gumaysigu la baayi doonay. Waa markaa uu lahaa qaali Faarax dhigta santoomadu ma marto. Markaa walaa reerka ay meel dega midi qura ha yeesho, ma garatay. Cashuurta markuu soo rogeeyey dabeet waxbaa la cashuuraya militariga qortay burcadigii ee uu kaa samaystay militariga. Waa ta giib lagu dili jiray gaalkii cashuurta markii ugu horreeyey lagu dilay meesha Burco lagu dilay. Marka cashuurtu waxay ka imanaysay oo kolba laga soo bedelaya barasaabka magaalada xukumaya Kenya saddex jeer ama afar jeer ama laba jeer. Anigu intaan magaciisa maqlay ninka Kamakama la odhan jiray ayaa la keenay. Waani aad gumaysiga dee malaa u jeclo way u taag waay.
Odayaashii Somaliland ee cuqaasha ahaa oo Ingiriisku u yimi ee badda saanta lagu kala saxeexday, taariikhda laftigeeda maxaad?
Waa laga sheekeynaya, laakiin aniga way horreysay, waa horreysay. Baddaa la geeyey, waxaa la badda loogu saxeexay, baddaa lagaga soo saxeexay, waa la soo celiyey. Kuma dhali kartid baa layidhi, ma garatay. Markaad ka kacna waad nooga kacaysaa, saasaa ballanku ahaa. Waa sidaa dheega taariikhda ku maqlay wey.
Adigu Ismaaciil, xukunka Ingiriiska maxaad ka soo gaadhay?
Xukunka Ingiriiska waxaan ka soo gaaray dee gumaysiga wax cadaadinayay ee dabka la shiday lagu toorku jiray, dabeetee buuraha lagu shiday ooda dabka ee gintii dubureed iyo waxa la gubay ee lalahaa waa la ilaalinaya laga hayay gaadhka laga hayay. Ee Ingiriisku yidhi maxaa dabkan Ilbir weydiiyey, gaadh dabkan muxuu ka baxayaa? Wuli waa dabkaa shiday adigu dekaduna taayar bay waxaan kaloo dambar dambaa la sameyey taayar ee imika kalluumaysiga xaggeeda joogta. Anigu taariikhdaa sheegay, taariikhdaas dadku ah dadka magaalada jooga waxay cunaan bay waayi jireen. Dhulku malab buu ahaa, xun bay cuni jireen. Wixii Ilaahay siiya deer saaqid Ilaahay dhulka barwaaqiska ah.
Sideeba markaa cuqaasha muxuu cuqaashu kaalinteebay ku jirtay waqtigaa?
Kaalinta dee lamarka hore ku jiray dadka iyo dowladda u dhexeeyey wax laga weydiin jiray.
Iyagu dee cuqaasha wax kala garanaysa bay ahayd.
Waa hagaag, aad buu mahadsan yahay Maxamed Siciid Maxamed oo inala socodsiinayay xubintaasi ama barnaamijkaasi ka hadlayay taariikhda 1960-kii, maadaama oo aynu ku jirno xuska ka soo wareegtay markii ay Somaliland xornimadeeda ka qaadatay gumaystaha Ingiriiska 26-kii Juun 1960-kii. Barnaamijkanna waxa uu ahaa qaybtii koowaad ee barnaamijyo taxanaa oo aynu ku eegi doono gumaystihii iyo weliba xornimadii 60-kii Somaliland ay Ingiriiska ka dhaxashay, iyada oo qaybtanna si gaara ay ku saabsanayd soo gelitaankii gumaystaha. Qaybaha kale ee xiga barnaamijyadeenna soo socda ayaad ku maqli doontaan. Tan iyo intaynu barnaamijkan mid lamid a isugu iman doonana, waxaan idinkaga tegaynaa sidaas iyo nabadgelyo.
Waa mahadale mubdigii ilays lagu meeriyo. Waa mahadale mubdigii ilays lagu meeriyo. Maantaba ilayn waanu muuqanaa. Waa mahadale magac yeelano maamuusele. Waa mahadale magac yeelano maamuusele. Mudana iyo marwa mantaba tihiin. Waa mahadale malabka dhulka miday fadhida. Waa mahadale malabka dhulka midda ii fadhida. Waa maalin dhow taynu muudsanaa. Waa mahadale rag la miidhayoon aan midhaawihayn. Waa mahadale rag la miidhayoon aan midhaawihayn. Maantaba haday mayalka uu qabteen.
Haday ina magansadeen